Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal saaki ka qarxay waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad, kadib markii xalayto ay soo gaareen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad ay weerareen Al-Shabaab ka soo galay waddada xiriirisa labadaasi magaalo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ee xalay ay soo gaareen aagga halka loo yaqaano Aargada Hareeri Caadle oo u dhexeysa Balcad iyo Muqdisho, kadibna ay ka war heshay dowladda oo saaka ciidamo u dirtay halkaasi. Goobjoogaha ayaa tilmaamay in labada dhinac looga kala yimid Al-Shabaab, kadibna uu sidaasi ku bilowday dagaalka, sidoo kalena la isku adeegsaday madaafiic. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in dadka deegaanka ay bilaabeen barakac maadaama xaaladdu ay faraha ay ka baxday, dagaalkana uu weli socdo.
Niyo waxaan joogaa dhinaca Cadle saaki ee xalay waxaa imaaday shabaaba xalay soo galay wadada dhinaca Cadle ilaa iyo ciidamo meel laha udhexeysa Garas muddo udhexeyso. Marka saaki ciidanka dowladda imaaday, xaafadihii waa laga kala qaxay, wax jooga malaha hadda. Shabaabkii dowladii hadda dowladda qaar ciidanka dowladda Xamar ka imaaday oo dhankan Xamar soo xigo iyo kuwa Balcad ka imaaday labada dhinac ka jira, shabaabkana dhexday ku jiraan. Saaki ninka hoobiyaal lasu garaaca, xaafadihii waa lagu kala carara saaxiibow. Dagaal aad u xooganaa socdaba. Waxa hadda wixii erigeeda ku dhow xaafadaha waa laga kala qaxayba, maba la joogi karaba, hoobiyaal ku dhacay xaafadaha qaar. Dagaal aad u ba'anaa socdaniyo ilaahay ummadda muslim Allah ka amaansado. Shabaabku waxay joogaan aargada Hareeri Caadlo meel la yidhahdo ilaa iyo Dalcadda Ciinla iyo Hareeri Madoobe. Dowladda waxay joogtaa Garas Guntow ilaa iyo lambar 20 ilaa Caliyaalay joogaan. Dhanka kale kuwa Balcad ka imaadeen waxay joogaan meesha la yidhahdo xerada Hiilweyne, qaara kasoo baxay oo dowladda ah. Waxay joogaan meeshaan Ilida Sheecale meel la yidhahdo iyo lambar 30 ilaa iyo waxay joogaan Ilida Sheecale. Marka way isku muuqdaan, waana la isgaraacaya. Ilaahay Allah naga amaansadaniyo. Saaka xaafadii waa lagu kala cararay. Hadda khasaare oo hadda aan ogahay ma jiraan, maadaama meesha saaka mina subax la isku soo kalahay oo salaada subax wixii ka dambeeyey ee dagaalka u bilowday. Shabaabkuna kulli xalay bilowdeen, dowladduna markay maqashay inay shabaab waddada soo galay ayay weerar kusoo qaaday. Hadda wax khasaare oo aana wax xaqiijin kara ma jiro, laakiin kulley haddii meesha dagaal ka dhaco khasaare waa imaanaya saaxiibo. Mana meesha khasaare in la xaqiijiyo waxay ku imaan kartaa in dagaalku u istaaga, soo ma?
Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, iyadoona la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay labada dhinac ay sameynayaan. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale gudaha u soo gala deegaanka Ceelasha Biyaha, iyagoo ka sameeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan, kadibna iskaga baxay. Waxaa kaloo lagu arkay deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka sameynayaan waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay inay tahay brobagando aysan jirin Al-Shabaab soo gaaray waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye.
Waa barbagaan, waa barbagaan. Cid kastoo wadaan oo kula xisaabtamayna haddii la iraado. Waa barbagaan, waa wax kama jiraan, waa maaragtay barbagandadan wuxuu ka mid yahay dagaalka. Ma jirto realityna uma jirto. Xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maaragtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan iraahdo yaa joogay, ka adeeganayay, ka tukaamaysanayay Afgooye. Macnaha taliska ugu sarreeyaa joogay. Aaway waxa aad sheegaysid marka waa Afgooye meesha aan ka wada hadlayno. Deegaanada kalena waxaaba joogaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax ka jira ma jiraan, waa barbagaan, mana dhici doonto, mana dhici karto.
Marka wasiir, xogteeda ka soo horjeeda waxaa ka aaminsantihiin xog brobaganda halkii ahayd in xaqiiqada la waajo.
Waaba midda aan kuu sheegaya inay barbagaan tahay. Adigan ku geen karaa, wariyaalaa soo dirsataanaan geen karaa, meel kasta ee sheegtaanaan geen karaa. Waa barbagaan oo Afgooyaan geen karnaa, oo Dheeglaan geen karnaa, meel kastaan geen karnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wadda ka hortag ballaaran, waxayna ciidamo hor leh ay kusii daabushay furmaha dagaalka, gaar ahaan Shabeellooyinka oo haatan culays xooggan ay soo saareen kooxda Al-Shabaab.